Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guud ahaantiin meel aa ku sugantihiinba galab wanaagsan. Runtii barnaamijkan waxaan u soo galay waxa weeyaan marka koowaad inaan bartan uga hambaliyeeyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay ciidanka booliska, kuwa nabad sugidda, kuwa sirdoonka iyo xukuumadda Somalilandba. Aan ugu hambaliyeeyo odayaashii uu soo diray Fahad Yaasiin, dabcan ninka nabadoonka isku sheega ee Khayre hadda ka horna isku raaska ahaayeen, ee Khayre uu Khayre hadda ka horna ku shaqaysan jiray ee xoogaaga. Walaalayaal, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Weliba maanta yara safar baan yara ahay. Dabcan barnaamijka waxaan jecelahay inaan sheergaraysaan, waayo waxaan uma soo galo inta badan inaan salaan iyo xaggaa kusii mashmashquulo. Waxaan leeyahay horta Somaliland waa inay dadkan cashar u dhigtaa u haysta. Adeerayaal Hawiyow, idinku dee tashada. Somaliland is not Muqdisho. Sida Muqdisho oo kale Somaliland maaha. Somaliland dadkii lahaa ayaa u tashaday oo haysta. Xukuumad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Nidaamkayaga axsaab baanu leenahay, waanu dhaliili karnaa, waanu dabcan waanu seriyeen karnaa, annagu waanu isdooran karnaa. Laakiinse nin la haysta ah oo weliba nin yar oo dilaa ah oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo soo ridayo maalinna uu albaabada runimay ahow, inaynu waxyaabaha qaar Hawiyow aan iskula hadalna waa ceeb. Gabadhaadii uu mulaysay baa waddadii laga xidhay, ina Siyaad Barroo ciilqabaayo Farmaajaa kaa xidhay. Waxaa lagugu wareeriyaa Soomaali baa. Muxuu Soomaalinimada kugu qabtaa? Soomaali aniguna Soomaali baan, adna Soomaali baad. Cawaantii baa ku haysata. Haatan wuxuu kula marayaa inuu yidhaahdo dhismayaasha iyo guryaha laga dhisayo Muqdisho xaggay lacagta laga keenay. Tabtaasoo kale ayuu maanta kula marayaa Farmaajo. Adiguna weli waxaad ku mashquulsan tahay Somaliland oo nidaama oo dowladoo hadda ka horna intay kuu timi iyadoo dowladda oo nidaama adiga dushaada lagu dulmiyey. Hadda ka hor Hawiyow, markii Somaliland la dulmiyey ee dabcan inta dadka guryahooda laga soo saaro xaafadda Buluxuubey iyo eriyada ee meesha la yidhaahdo ii sheega Taleex oo kale, ee afartanka afartanka qof loo tooganayay iyagoon waxba galabsan 89-kii, miyaana dad ahayn mise duunyaad? Kii shalayto waxaa samaynayay baa adigana maanta haddana mar labaad annagii noo kaa soo diraya. Horta idinku tashada oo deegaankiinna u tashada oo isxoreeya, oo weliba maca kuwa Isaaq soo laayaba haddaad doonaysaan, badda Muqdisho ku dara. Annaga kuwaasu falaysa minna. Somaliland odayaal baanu leenahay, madax baanu leenahay, go'aan baanu leenahay. Go'aankaa ay ku socdaan xukuumadda Somaliland baanu wada qaadannay. Oday yaroo meel ka soo nacnaclana waxaanu leeyahay horta hambalyo, hambalyo xukuumadda Somaliland. Bal inay cawaan yihiin oo indhalaayihiin. Shalay baa mid Somaliland u dhashay oo le dee Somaliland baan dadka u dhashay ka soo jeeda. Dabcan inkastoo ninkaasuba nin Etoobiyaana u ahaa, ninkii ugaaska sheeganayay ayay shalayto xukuumadda Somaliland ay dib u celisay. Maantana haddana odayaal inaanay caqli badan lahayn, Hawiye ah oo dabcan aan xitaa ahayn kuwan la yidhahdo Fiqishiniyeyna la degan Somaliland oo u socda arrin sirdoon oo aan iyaga khusayninba oo arrin dowladeeda, ayaa waxay ku leeyihin waanu iska soo galaynaa Somaliland. Waradeer, Somaliland dee maqaaxi maaha inta layska nio. Dadkan horta tolo goormay caqli yeelanayaan? War ma waxaad doonaysaan Hawiyo sida Daaroodka inaan idinla hadalno? Daaroodka idinku dhahdo dameeraadtiino waxa ma tiidin oo maalin kastaba waxaa nagu idhaahdee waanu idinka xishoonanaa. Wax islina war waa bili'aadan, anagu bili'aadanka ma dhibno, laakiin waxaanu naqaanaa xeerka iyo dadnimadaanu naqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, dabcan aan leeyahay meelaa ku sugantihiinba xukuumaddiinana taageera. Dowladnimadana dunida waa taasoo nidaam baa ka jiro, sharci baa ka jiro. Halkaasaanan iminka iska gali karin. Halkaa aad arkaysaan lagaarkee halkaa lagu sugiyo seelkaa lagu sugo tareenka, haddaanan sidanin bahalkan la yidhaahdo mask, dabcan halkan Abu imika igu jiraa, wallahi inaad bartaa gali karin. Innaguna waaba iska soo qoslayaanba mase weliba isla saxsanyinba oo ay nidaamkaa iyo dowladdaa dhan iyo nidaamkaa waxay u haystaanba qabiil inaynu nahay. War qaran baanu idinku dhinu qaran dee waa noqon karaysaan haddaa wax samaysataan. Annagu laakiin marka horeba qaran Somaliland la yidhahda baanu ahay, qarankii idiimi baanu ahay, qarankii cawaantaasu heshay baanu ahay, qarankii markii dambena xornimadoodii iyo dowladnimadoodii dib ula noqday baanu ahay. Waxaanu leenahay nimankaa indhaha fura oo iska daaya caqli carruurtan iyo waxan. Haddaad doontaanna haba furinaba, haba furinaba. Waxa inanka yar ee reer Somaliland ee aan weli qaangaadhin uu garanayo, wallahi baydaan garan karin. Qaangaadhka yar ee reer Somaliland intuu garan karo ma garan karaysaan.
Iminka odayaasha waaweyn ee kaa hadlaya, bal Ilaah baan ku dhashay boon, waxaan u soo taxaya ninka staafkiisu, ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin Hawiye ah, staafkii ilaalinaya Hawiyaha, xataa naag uurle baa ku jirtay. Intuu ciidan u diray Fahad Yaasin iyo Farmaajo ayay laayeen oo mase weliba kabihii ku aasan. Waa ma garateen? Beri ree qaar Habargidire baa lagu leenayo Hawiye ahaa. Iyagana maanta inan yaroo basaasoo Somaliland soo doontay oo Fahad Yaasin soo diray oo uu lacag u soo dhiibay oo TV noogu soo marmarsooday ayay ku leeyihin waan u doodayn. Waa ogeedeenoo Qaybdidii wixii lagu sameynayay. Waa nin mala khadka, dabcan khadkii lagaarkan isticmaalaya, iga raali ahaada walaalayaal. Dabcan hadduu khadku iga yara gayo, waxaan la galayaa lagaarka haddaba warniyo bahalka halkan geeytalo. Ninkii isaguna odhan jiray Gaalkacyo meeshaa ka dagaalami jiray beri, dee berigay noolaayeen, ninkii jiray muxuu odhan jiray? Ninkii aan iskuulkana loogu dhigi jiray berigii aanu Carabida galaaska fooryo ee aanu yaryarayn ee la odhan jiray Juuxa, wuxuu yidhi berigii aan noolaa, isagoo maalin malaa geed ka soo dhacay muuji Carabi bay heedoo dabatisona loogu dhigi jiray iskuullada, ayaa wuxuu yidhi berigii aan noolaa bartaasaa waddadu halkaasay ahaan jirtay, isagoo malaa meel hurdo qaar ku dhahdaan waad dhimatay. Ninkii dabcan iska comediga ahaa meeshanaan la galayaa, bal halkaasaanan la gali karin bilaa mask. Masay doonayaan nidaam dhan iyo dowlad dhan? Ruuxan yaa naga qabta talow ka la yidhaahdo dabcan war ma annagaad nagu soo dhabeesheen sida qaar annagana iminka nagu soo waasho dhan. Somaliland waa lagu soo wada waashayba, meesha laga gelaya halkaan ka gal. Ninka la yidhaahdo Ina Qaybdid waa ogeedeen maxaa lagu sameeyey. Waxa lagu sameeyey Ina Qaybdid inta gurigiisa loogu tegay baa weliba gabadhiisii, marwadiisii oo wallaahi musqusha ku jirta ayaa loogu galay. Hawiyuu ahaa waxaa lagu sameynaya. Haddana maanta Hawiyaa bartaa ka soo hadlaya oo nidaamkeenna iyo systemkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sirdoonkeenna doraya. Waa liidnimo oo ay weliba ay soo dirayaan dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre ee hadda ka hor iyagana madaxdooda ka hor leynaysay, iminkana ka hor bahdilaysay. Waxyaabaha kale ku dhacaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamed oo ti loo diidayey dabcan inuu ka dhoofo Aadan Cadde International Airport. Khayre kaa dadka isugu xigtaan murursadaa tahay nabadoonkaasoo doraad bay ahayd, waxay ahayd avo 2 days ago bay ahayd ayaa isagana laga hor istaagay. Maanta haddana inta halkaa noo soo fadhiisatay baad leedahay Somaliland baa waxaa igu samaysay, Somaliland waa Hargeysa. War Somaliland waa France oo kale, waa dowlad, way idinka tagtay. Agoontani 30 sano dambe way ka daba qaylinayaan Somaliland, waxba ugama baahnin. Anna iyagu waxa qabsadaan agoonta oo Garbahaarey baanay iyo Gedo ayaanay gawaadhida Al-Shabaab ku xukuntahay. Iyagu waxa samaystaan gobollada dhexay ka carareen, idinkay Muqdisho idinkula joogaan mase timaha idinku wada beerteen. Marka naga xishooda oo Somaliland iyo nidaamkeeda ka xishooda oo dowladnimadeeda ka xishooda oo caqli iyo garaad yeesha oo maskaxdiinu ha shaqayso.